الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. Darsigan wuxuu ku bilaabanayaa aayadda shanaad ee suuratu Mumtaxina. Aayaddaani waxay ku xiran tahay darsigeeni hore aayaddii ugu dambeysay, oo Allah subxaanahu watacaala dadka muslimiinta ah Ilaahay uu ku waaninayay sida gaalada ay uga beri noqonayaan iyo wax kastoo Ilaahay ka sokow gaalada ay caabudayaan inay kaga daydaan Nabiyullaahi Ibraahim sala Allahu calayhi wasalam iyo dadkii raacay. Allah wuxuu soo yidhi: qad xaqiiqee kaanat waxaa idin ahaatay lakum idinka uswatun ku dayasho xasanatun oo wanaagsan fii Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, iyo waladiina kuwii macahu maciisa ahaa oo nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam. Id waqtigii qaaluu ay yidhaahdeen ayaad ku dayanaysa liqowmihim qowmkoodii ay u yidhaahdeen oo macnaha qowmkoodii gaalada ah, innaa anagu buraa'aau kuwa beri ka ah baanu nahay oo ka fog oo ka dheeraaday minkum idinka xaggiina, waxba idinkama dhexeeyaan, beri ayaan idinka noqon idinka iyo wamimaa tacbuduuna waxa aada caabudaysaan. Oo halkaa waxaynu ka qaadanaynaa gaalada naf ahaantoodana waa laga beri noqonaya, Ilaahay ka sokow waxay caabudayaanna waa laga beri noqonaya. Laakiin inaad tidhaahdid anigu diintooda qaadamayo, waxa ay caabudayaana la caabudi mayo, laakiin iyagii ka beri noqon mayo, xigtaan ka dhiganayaayo waa rabaa, lagaa yeeli maayo. Amaa qofka muuminka ah isagoo hadduu cisyaan ku dhaco, cisyaankiisa iyo waxa Ilaahay ku caasiyey baad ka beri noqonaysa, laakiin isaga ka beri noqon maysa, maxaa yeelay walaa iyo xigtinimo ayaa idinka dhexaysa. Wamimaa tacbuduuna wixii aada caabudaysaana beri baan ka noqonay min duuni illaah, Allah ka soko. Kafarnaa waanu diidnay bikum idinka waa idin diidnay, waa idinku kufrinay. Wabadaa waxaa daahiray oo muuqday baynanaa wa baynakum annaga dhexdayada iyo idinka dhexdiina inta inoo dhexaysa alcadaawatu cadaawadii ayaa dhexdeena ka daahirtay, waalbaqdaa iyo collayta, inaan nac iyo maxaanku idhahda ciilqab weyn inaan idin hayno abadan weligeed, arrintaasna daa'im wey. Xataa tu'minuu, goorma arrintaa la joojinayaa? Xataa tu'minuu ilaa aad ka rumaynaysaan billaahi Allah waxdahu xaal iyo keligiis, ilaa Ilaahay keliya aad ka caabudaysaan oo muwaxidiin aad ka noqonaysaan. Cadaawadaas iyo baqdaadaas weligii waa jiraya inoo dhexaysa. Ilaa qowla Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim qowlkiisii mooye oo aydaan kaga dayanin isaga, liabihi aabihiis uu u yidhi: la astakfiranna, dembi dhaaf baan kuu weydiinaya, laka adiga Ilaahay baan dembi dhaaf kuu weydiinaya. Waatuu yidhi: waqfir liabii inahu kaana min addaaliin. Taas marka kaga dayan maysaa, maxaa yeelay qof ee gaal ah Ilaahay dembi dhaaf looma weydiin karo. Nabiyullaahi Ibraahimna waxay ahayd markuu aabihii dembi dhaaf Ilaahay u weydiinayay intaanu ka quusan inuu soo islaamo, laakiin markuu ogaaday inuu gaalnimo ku dhimanayo beri buu ka noqday. Waataynu soo marnay: maa kaana istikfaar Ibraahim liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah falamaa tabayana lahu annahu caduw lilah tabara'a minh. Wamaa amliku ayuu ku yidhi Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salatu slam aabihiis. Marka inta aan lagaga dayanayn waa intaa hore, la astakfirina lak, laakiin tan kale waa lagu waanin karaa dadkii oo waa lagaga dayanaya marka gaalada la waaninayo, oo waa la odhan karaa sida nabiga aabihiisu ku yiri: wamaa amliku kuwa hanan mayo laka adiga min Allaahi min ciqaabi illaahi min shayin, waxba kaaga hanan maayo Ilaahay ciqaabkiisa ama Ilaahay xaggiisa waxba kaagama hayo, waxba kaagama awoodo, ee adigu Ilaahay noqo, Ilaahay u toobadkeen. Rabbanaa yaa rabbanaa bay yidhaahdeen, calayka adiga korkaaga ayaan tawakalnaa tala saarsanay oo aan isu dhiibnay oo aan ku kalsoonaanay, waileyka xaggaaga unbaan anabnaa u laabanayna, waileyka xaggaaga unbaa almasiiru aayuhu uu ahaaday, aakhirka meesha lagu damaynayo qiyaamadana Ilaahayo adiga xaggaaga wey. Ducadii baa marka sii socotaa ay ku ducaysteen Nabiyullaahi Ibraahim iyo dadkii raacay: rabbanaa yaa rabbanaa laa tajcalnaa hanaga yeelin fitnata imtixaan ha nooga dhigin liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, macnaha imtixaan diinta ay kasii fogaadaan. Laba siyoodba waa dhici kadhaa in gaalada muslimiinta ay ka adkaadaan, markaasna ay yidhaahdaan haddaad xaq ku taagan tihiin idinkama adkaaneen, sidaa daraaddeed diin ma haysataana, diintiina taayada ka fiican. Waa kana dhinaca kalena waxay noqon kadhaa in Ilaahayba musiibo dadka muslimiinta ah oo ku salladaho Ilaahay xaggiisa laga imtixaamo. Markaa gaaladii ay yidhaahdaan haddii Ilaahay uu jecel yahay, Ilaahay raalli uu ka yahay, Ilaahay sidaa uma ciqaabeen. Labada arrimood marka gaalada fitna u noqonaysaayo inay diinta xaqa ay islaamnimadii ka fogaadaan ayay keenaysa. Rabbanaa yaa rabbana laa tajcalnaa hanaga yeelin fitnatan kuwa fitna u noqda liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, macnaha fitna ay diintii kaga sii dheeraadaan. Waqfir lanaa noo dhaaf rabbanaa yaa rabbanaa innaka adigu anta adigu alcasiizu allaha qaalibkaa baa tahay, alxakiimu oo xikmadda badan. Allah wuxuu yidhi laqad xaqiiqee kaana waxaa idin ahaaday muuminiinay lakum idinka fiihim nabiyullaahi Ibraahim iyo intii raacday waxaa idinku sugnaaday uswatun dayasho xasanatun oo wanaagsan. Lakum taa horay limanka bedel, macnaha awal caan bay ahayd, hadda waa la sii gaaraya. Liman cid ayay dayasho wanaagsan ugu sugan tahay nabiyullaahi Ibraahim iyo intii raacday, liman ciddii kaana ahaatay, liman cid kaana ahaaday yarjuu mid ka cabsanaya Allaha Allah walyowma alaakhira iyo maalinta aakhira qofkii ka cabsanaya, ila rajahu mararka qaarkood qofkuu noqdaaye, kaas wey midka ku dayanaya oo dayasho wanaagsan ku dayanaya nabiyullaahi Ibraahim iyo intii raacday calayhi salaatu wasalaam. Ama liman ciddii ayaa dayasho wanaagsan ugu sugnaatay kaana ahaaday yarjullaha mid Ilaahay naxariistiisa rajaynaya walyowma alaakhir maalinta qiyaamadana jannadeeda iyo naxariista Ilaahay dhiga rajaynaya. Waman yatawalla qofkii jeensada oo arrintaa diida, macnaha gaalada qofkii xigta ka dhigta oo gaalada aan ka beri noqon, fa ina Allaha Allah huwa Allah alghaniyu allaha deeqtoon wey, cidna Ilaahay wax kuma baahan, Ilaahay waa qani. Bini aadamkoona hadday wada gaaloobaan Ilaahay subxaanahu watacaala milkigiisa wax u ilmayaa ma jiraan. Alxamiidu almaxmuudu allaha mar kasta ammaan mutay wey, allaha la mahadiyo oo mar walba ammaan mutay weeye Allah subxaanahu watacaala. Casa Allahu an yajcala baynakum bayna aladiina caadaytum minhum mawadda. Halkaana Ilaahay wuxuu ku sheegay gaalada waqtigaas cadaawadu ay ka dhexaysay nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu iyo asxaabtiisa oo reer Maka ay ugu horeeyeen, Ilaahay inuu xaqiiqo ku yaho mudan yahay dhowaan in ay isjeclaadaan oo dhexdooda kalgacayl Ilaahay inuu dhigo. Waana goorma? Waa markay soo islaamaan. Qaswadii markaas suuraddan ay ku soo degtayba markii la qaaday oo Maka la qabsaday, reer Maka way soo islaameen, ashkhaas weeye kulligood way soo islaameen. Dadkii shalay cadaawadu ka dhexaysay oo lalahaa ka beri noqda, dad kalgacayl iyo muwadahay ka dhexayso ayay noqdeen. Casa Allahu Allah wuxuu xaqiiqo ku yahay an yajcala inuu yeelayo baynakum idinka dhexdiina iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdoodii caadaytum aada la collowdeen oo cadaawadu idin dhex taalay, caadaytum aada la collowdeen oo minhum gaalada ka mid ah mawadatan kalgacayl Ilaahay inuu idin dhex dhigo subxaanahu watacaala ayaa Ilaahay xaqiiqo ku yahay oo Ilaahay mudan yahay, macnaha waqti dhow dhacaysa. Culimada qaarkood waa yidhahdeen kullu casaa fi lqur'aani xaqiiqa wey. Wallaahu Allahna qadiirun, Allah awood badan weye subxaanahu watacala. Waxyaalaha awoodana waxaa ka mid ah dadka maanta aada bini aadamka isugu necab tihiin oo cadaawadda ugu adkeeya idin dhex taalo, hal mar Ilaahay qalbigooda intuu bedelo inay soo islaamaan, dabeedna dadka isugu jecel inaad noqoto. Wallaahu Allahna sidiisaba gafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye oo ciddii u toobad keenta Ilaahay waa u dembi dhaafaya. Raxiimun, Allah naxariis badan weeye. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin. Aayaddan aayadda ka dambaysana Ilahay wuxuu inagu sheegay gaalada kuwa maxaanku yidhaahdaay la dhaqaalaynayo oo xaqa ay leeyihiin la siinayo oo cadaaladda loo samaynayo, iyo kuwa lala dagaalamayo oo laga beri noqonayo oo maxaanku yidhaahdaay la iska dhicinayo. Aayadda hore marka Ilahay wuxuu ku sheegayaa kuwa aan waxba laga beri noqonayo, macnaha caqiidadooda iyo diintooda waa laga beri noqonaya iyagaba macnaha waa loo ixsaan samaynaya, waa la dhaqaalaynaya, waxbaa la taraya, xiriir baa lala yeelanaya. Allah wuxuu yihi laa yanhaakum Allahu, Allah idinka reebi mayo inaad xiriir la samaysataan can iladiina kuwii lam yuqaatiluukum aan idinkula dagaalamin fi diini, diinta kuwaan idinkula coloobin oo diinta iyo Ilaahay dartiis kuwaan idinkula dagaalamin inaad xiriir la samaysataan oo aad u ixsaan samaysaan oo inoo imaan doontaa oo aad u baarinimo fashaan, Ilaahay idinka reebi maayo. Kuwaasoo walam yukhrijuukum aan idinka bixin min diyaarikum guryihiinana aan idinka saarin, intay idinla dagaalameen guryihiina aan idinka qaxin, kuwaas Ilaahay idinka reebi maayo. An tabaruuhum waa kaas laa yanhaakum ayaad ka bedelaysa, Ilaahay idinka reebi mayo An tabaruuhum, inaad u baarinimo fashaan ood ixsaan u samaysaan, wa tuqsiduu, inaad cadaalad u samaysaan, ilayhim, iyaga xaggooda, Allah idinka reebi mayo. Maxaa yeelay in Allaha, Allah, yuxibu, waa jecel yahay, almuqsitiin, kuwa cadaalada sameeya Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu watacaala. Aayaddan Ilaahay wuxuu inuu ku caddeeyey gaalada dadka muslimiinta cahdiga kula jira oo ballanta aan uga bixin oo diinta aan kula dagaalamin oo waxba aan yeelin oo cid kale aan usoo raacayn, gaaladaa xiriir wanaagsan in lala samaysan karo, in waxay u baahdaan la siin karo, dhaqaale inuu dhex mari karo, wakaas iyagoo diintooda iyo wax Ilaahay ka sugay caabudayeen iyagaba laga beri noqonayo. Gaaladu sideeda ma sinna. Aayadan kalena ha markaas aan wadno baad arkaysaa labada aayadood sida loo kala duway iyo gaalada xiriirka lala samaysanayo kuwa kale. Allah wuxuu yidhi: inamaa yanhaakum, Allah wuxuu idinka reebaya, Allahu, Allah, inaad u baarinimo fashaan oo aad u ixsaan samaysaan oo aad soo dhaweysataan, can iladiina, kuwii xaggoodii, qaataluukum, idinkula dagaalamay, fi diini, diinta Ilaahay idinkula dagaalamay, inaad muslimiin tihiin darteed, ahludiin aad tihiin, Ilahay keliya aad caabudaysaan, kuwa idinkula dagaalamay oo wa akhrajuukum, haddana idinka soo saaray, min diyaarikum, guryihiin idinka soo saaray. Reer Maka ayay markaa ahaayeen, ilan iyagaa soo qaxiyey nabiga iyo asxaabtiisa sala Allahu calayhi wasalam, oo wadaaharuu, kaalmeeyey, gaaladii kale ku kaalmeeyey, calaa ikhraajikum, soo bixintiinnii ayay gaaladii kalena ku kaalmeeyeen, oo kuwa idin soo saaray xataa haddaanay ahayn, hadday gaaladii idin soo saadhay oo dhulkiina idinka qaxisa ay u kaalmeeyaan, iyaguna waa la xun. Kuwaasaa Ilaahay wuxuu idinka reebaya an tawallowhum, inaad xigto ka dhigataan, inaad soo dhaweysataan. Waman yatawallahum, kuwaas ciddii xigto ka dhigata, diinta idinkula dagaalamaya, guryihiina idinka qaxinaya, fa ulaaika, kuwaas, hum iyaga unba. Waman yatawallahum, kuwaas ciddii xigto ka dhigato soo dhaweysata, fa ulaaika, kuwaas, hum iyaga unba aldaalimuun, kuwa daalimiinta ah. Saasaa Ilaahay u kala cadeeyey subxaanahu wa tacaala. Culimada qaar baa yidhi waa intii islaamku aanu xoogeysan, laakiin markii dambe oo muslimiintu ay xoogeysteen oo diintii ay faaftay, gaaladu labay u qaybsanaayeen: qayb, maxaan ku idhahday, dagaal lagula jiro soo islaamaysa, iyo qayb jizye laga qaado wax ama markaa dagaal lagula jiro, wax ka dhexeeyaa ma jiro. Laakiin waqtiga aynu joogno oo hadda dacfigu uu jiro, waxaad moodaa aayaadkaani muxkam bay noqonayaan. Maxaa yeele dadkii muslimiinta awooday gaalada isaga dhiciyaan ma wada laha, iskama wada difaaci karaan. Sidaa daraaddeed gaalada labaa loo qaybinaya: qolo muslimiinta dagaal ku haysa sida Yahuudda iyo inta maanta u kaalmaynaysa. Innaga hadda wadadama deriska waa inuu kala duwan yihi. Qaarna dowladda ummadda Soomaaliya dagaal joogtaa bay ku hayaan, si kastaba ha ugu hayeen, weli khariisadii isticmaalka ayaa ku jira. Qaarna waa laga nabadgalaa, wax kasta ha ahaadee. Adduunkuna waa sidaas, Yahuudiya intii muslimiinta usoo raacday waa isku xukun wey. Laakiin haddana tabari ma jidho oo waxaa laga yaabaa dowladaha hadda Maraykan iyo dowladaha ugu daran oo Yuhuudda kaalmeeya xiriirka looma jiri karo, waa laga baqayaa in badan ama wax kalaaba lagu qabaa. Dacfiga dartiis ayaa laga yaabaa in xiriir loola samaysto, Allah mustacaan. Laakiin ciddii la goyn karo sida Yahuud oo kale, oo iyagu hadde kuwa cadaawadda ugu daran muslimiinta maanta u haya oo meel ay joogaan muslimiinta la dagaalamaya, kuwaas in lasoo dhaweysto oo xiriir lala samaysto marna ma banaana. Maxaa yeele soo dhaweysigooda macnaheedu wuxuu noqonaya dulmiga muslimiinta ay ku samaynayaan in loo xalaalaynayo, Falastiin dhulkoodii iyaga in la siinayo. Ciddii xiriir la samaysata waxay ku khasbaan inay Falastiin xaq ma leh inay yidhaahdaan, dhulka Yuhuud baa leh inay yidhaahdaan. Barnaamijkan hadda xiriirkooda la socda Ibraahimiyada la yidhaahdo oo diintaas baatilka ah, saasaa ku qoran oo ku lamaan dhulka inay xaq u leeyihiin Yahuud, Falastiin inaysan wax xaqa lahayn ayaa muhiimkiisa laga qaadanaya. Ciddii marka iyaga hadda, maxaan ku xiriir soo dhaweysata, weliba isu dhiibta, sida hadda wadanka ka dhacday qayb ka mida, waa la isu dhiibay, ma hadli karaan, wax haba yaraatay dhibku ah Yahuud ma soo qaadi karayaan. Maxaa yeele heshiis baa lagula gelaya inaadan Yuhuud haba yaraatay weliga aadan wax ka sheegin diintooda iyaga iyo wax alle waxay sameeyaan, Allah mustacaan. Marka sidaasaa loo kala qaadaya. Gaalada muslimiinta dagaalka ku haysana waa laga beri noqonaya, maxaan ku idhahday, wixii waa la iska dhicinaya, waa laga aargoosanaya hadba intii awooddu ay tahay.
Amaa kuwa iyagu hadda diinta ah, diin ahaan muslimiinta aan la dagaalamay oo guryahooda aan ka saaray, xiriir wanaagsan baa lala samaysanaya. Hadda gaalada saas u kala duwan yahay. Wuxuu dadkii muslimiinta ahaa uu faray waa Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii oo markaa Madiina joogay. Aayaddaani waxay soo degtay taqriiban Sulxulxudeybiya ka gadaal. Sulxulxudeybiyana waatay ka mid ahayd heshiiskii qofkii gaalada ka yimaada oo Madiina soo aada gaalada in lagu celiyo. Dhinaca kale, qofkii Madiine ka yimaada muslim ahaa oo gaalada soo aada inaan la celin. Waa qodobkii Cumar Alkhadaabi radi Allahu tacaala canhu iyo asxaabta qaarkood mari waaye. Haddana nasri Ilaahay buu ahaa subxaanahu wa tacaala. Marka wixii rag ah la garay oo iyaga waa la celinay. Dumar hadday yimaadaan ka waran, Madiine ka soo cararay oo diintooda, waxaan leeyahay Maka ka soo cararay oo diintoodii la soo cararay oo Madiine u yimid Ilaahay dartiis, jacayl Ilaahay jecel yihiin iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta inay soo galaan, iyagama la celinay? Kuwa xukunkooda ayaa aayaddan Ilaahay uu ku sheegaya subxaanahu wa tacaala, oo waxaa Ilaahay uu amrayaa kuwaas dumarkaas in la imtixaamo inay ka dhab tahay hijraday soo hijroodeen, Ilaahay dartiis inay usoo baxeen, in lagu imtixaamo. Haddii inay ku sheegayaan la malayo, ilaa xaqada Ilaahay baa ogey, muslimiintay la mid noqonayaan, lagu celimayo gaaladii. Markaas culimadu marka waxay isweydiiyaan, markii horeba heshiiska dumarku ma ku jireen mase kuma jirin? Macnaha haddii la heshiiska kuma jirin oo ragga keliya loo jeeday waxa la celinayo, dee marka hore maba gelayaan. Haddii la yidhahdo rag iyo dumarka heshiiskii waa lagu wada jiray dadka la celinayo, marka aayaddan waxay noqonaysaa in la khaas yeelay dumarkii gaar Ilaahay usoo reebay subxaanahu wa tacaala, oo xukunkii noocaas ahaa iyaga in laga saaray. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanu rumeeyeeno, idaa jaa'akum, markay idin yimaadaan, almu'minaatu, dumarkii mu'minaadka ah, muhaajiraatin, xaalay yihiin kuwii soo haajiray oo Maka ka soo haajiray oo Madiina soo aaday, famtaxinuuhunna, imtixaama baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaa lagu imtixaamaya? Waxaa lagu imtixaami jiray baa layidhi in aada u soo baxday Ilaahay dartiis, jacaylkaad Ilaahay jeceshahay, Nebiga aada jeceshahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dartiis, inaadan ninkaagii aadan kasoo xanaaqin oo aadan kasoo caroon, adduun inaadan soo raadsan, nin inaadan soo raadsan, ganacsiga dan kale inaadan u imaan ayaa maxaan kule lagu dhaaranaya, lagu baaraya. Mar waxaa lagu maya, waxaa lagu imtixaamayay tawxiidka inay ku dhawaaqaan. Si kastaba ha ahaatee, imtixaan ayaa la marinayaa lagu garan karo hijradu inay ka dhabtahay, Ilaahay dartii inay u yimaadeen. Allahu Allah ayaa aclamu u ogaal badan biiimaanihinna, iimaankooda inuu ka dhab yahay in kalena Ilaahay baa og. Allahu aclam biiimaanihinna waa jumla muctarida oo hadalkii socday soo kala dhex gashay. Ee waxaa la leeyahay idinku si kastaba arrintiinu ha ahaate, ama ogaada ama ogaanin, Ilaahay baa idinka og iimaanku ma ka dhaba mase ka dhab maaha. Fain calimtumuuhunna, Allah wuxuu yidhi haddaad ogaataan, mu'minaatin inay yihiin kuwa mu'minaada dumarkaas oo hijradu ay ka dhab tahay. Fain calimtumuuhunna, culimadu meeshan waa meeshay ka qaateen dhanniga fiqi ahaan in lagu camalfali karo. Maxaa yeelay cilmigu meeshaan bimacnaa dhanni wey. Maxaa yeelay qofka qalbigiisa waxa ku jira lama gaari karo, Ilaahay unbaa subxaanahu watacaala wixii laga ogaadaa waa un male. Marka fain calimtumuuhunna, haddaad malaysaan wey. Maxaa yeelay iimaanku inuu ka dhab yahay in kale Ilahay keliya og subxaanahu watacaala. Marka waa waxa ka mid ah dalaaisha culimada u daliishadaan dhanniga raajixa ah fiqi ahaan in lagu camalfali karo, waana sidaas. Mu'minaatu mu'minaat inay yihiin haddaad ogaataan oo aad u malaysaan, falaa tarjicuuhunna, oo imtixaankii waa waxaa kasoo baxay aad ku qanacdeen inay mu'minaad dhaba yihiin, falaa tarjicuuhunna, ha ku celinina, ila alkufaari, gaaladii ha u celinina. Maxaa yeelay laahunna, dumaradaasi, xillun, xalaal uma aha, lahum, gaaladu inay guursadaan xalaal uma aha, walaa hum, gaaladuna, yaxiluuna, kuwa xalaal u ah ma aha, lahunna, dumaradaas soo islaamay gaaladuna xalaal uma aha. Macnaha iyaguna in gaaladii horoo qabtay ay haystaan xalaal uma aha, gaalo kale inay mar kale guursatana xalaal uma aha, sida culimada qaarkood ay yidhaahdeen. Marka meeshan waxay nas ku tahay qof dumar ah oo mu'minad ah gaal ma guursan karo, noocu doonaba ha ahaade, xalaalna uma noqon karo, guurna laguma sheegi karo.
Waagii gumaysi wadanka yimid, dumara waxaa jiray gaalada u galay, gaal bay u fuushaa baa la oran jiray, laakiin guur lama oran jiray. Laakiin waayana dambaa musiibo dhacda markii Soomaaliya qaxday oo la ba'ay, waxaad maqlaysa iyadoo laleeyahay gabadha hebla ahi gaal baa guursaday oo qabaho, waa kaas iyo waa ka. Marka guur laguma sheegi kare, waa zina daa'ima wey. Amaa waxaan ku idhahdaa ninka muslimka ah isaga gabadha ahlu kitaabka ah, Suuratul Maa'ida baynu kusoo marnay, waa loo ogolyahay oo diinteedii ku toosan inuu guursado waa loo ogolyahay. Amaa gabadha mu'minada ah, gaal noocu yahayba nikaaxuma qabto. Halkaana Ilaahay ku cadiyey: laa huna xilun lahum walaa hum yaxiluuna lahunna. Wa aatuuhum, siiya baa Ilaahay, maa anfaquu, wixii ay bixiyeen. Macnaha raggii ay ka soo carareen, ileen meher bay qaateen dumarada, kharash bay qabeen, kharashkoodii u celiya wey. Kuwii gaalada ah kharashkii kaga baxay dumarkaan ka soo cararay siiya. Wa aatuuhum, siiya muminiinay, maa anfaquu, wixii ay bixiyeen gaaladii dumarkaan qabtay oo ay ka yimaadeen, meherkii kharashkii ka baxay u celiya. Walaa junaaxa, wax dembi ah, calaykum, korkiina ma saarna muminiinay, an tankixuuhunna, dumarada inaad guursataan, idaa aataytumuuhunna, markaad siisaan, ujuurahunna, meheryaalkoodii markaad qabataan oo aad siisaan, macnaha aad u magacowdaan ama aad siisaanba, inaad guursataan dembi korkiina kama saarna, waa idiin banaanta. Waase goorma? Markay ciddadii ka baxaan wey. Waa in horta ciddadii ninka hore waa inay ka baxdaa, ila nikaaxi waa buri. Sideedaba laba qof oo gaal isqabay haddii mid soo islaamo, nikaaxi markaasu go'ay. Waxaa la sugayaa laakiin ciddada inta ay gabadhu ka baxayso. Haddii intay ciddada aysan ka bixin kii kale islaamnimadii kusoo raaco, sidoodii horey isu qabay. Haddii ciddadu dhammaato iyadoo kii kale islaamnimada aan kusoo raacinna, saasay ku kala tageen. Waa kala. Haddii nin muslima xaaskiisu ridoodana, saasoo kale wey, markaas xaaraan bay ka noqotay. Marka waa la sugayaa marka inta ciddada ku jiro. Hadday soo islaamtana ninkeedii caadi buu haysanaya, hadday soo islaami weydana maca salaama wey. Marka goorta la guursanayaa waa marka ciddada ay ka baxaan, meherna loo magacaabo, sida aayadda Ilaahay uu sheegay subxaanahu watacaala, oo mar walba meher bay leeyihin. Allah wuxuu yidhi: walaa tumsikuu, ha haysanina, bicisami lkawaafir. Cisam waa jamcu cisma, kuwa gaalada ah. Kawaafir waa jamcu kaafira. Dumarka gaalada ah xargahooda ha haysanina. Mar hadday haweentaadii gaalowdo, faraha ka qaad, heesaha kala bax, wax macnaha xalaal kuma aha wey. Walaa tumsiku, ha haysanina, bicisami lkawaafiri, dumarada gaalada ah cismadooda. Macnaha waa caqdigii nikaax, wax idinku haray ma jiraan oo dhowr sonaana. Marka waxaa la oranaya bicisami lkawaafiri, kuwa gaalada ah xarigii nikaaxu idiin hayay waxba ha ku dhigaaneen, waa idin daayeen. Was'aluu, weydiista idinkuna, maa anfaqtum, wixii aada bixiseen. Ninkii waktigaas xaaskiisa ay ka cararho oo gaalada ay u gasho, wuxuu xaq u lahaa gaaladii ay u gashay inuu ku yidhaahdo: dee gabadha meherkeedii siiya idinka idiin soo gashay iyo xaqii aan ku lahaa ii celiya. Sidaa wey. Marka was'aluu, weydiiya gaalada u gashay oo dumarada ay u carareen, maakii anfaqtum aada bixiseen. Waliyas'aluu, iyaguna ha weydiiyeen raggii gaalada ah, awalna waataynu soo marnay, maa anfaquu, waxa ay bixiyeen iyaguna ha idin weydiisteen, oo idinkuna waa inaad u celisaan. Waataynu waatuu maa anfaquudii hore oo kale wey. Wixii iyagana ka baxay ninkii xaaskiisa ay ka soo cararay meherkeedii siiya, oo meherkii macnaha ay ka qaadatay ninkii u celiya wey. Daalikum kaasi xukmullaahi, Ilaahay xukunkiisii wey. Yaxkumu, Ilaahay waa xukumaya, baynakum, dhexdiina. Sidaasaa Ilaahay arrinta u kala xukumay, sidaasna waa inaad u qaadato. Wallaahu Allah caliimun, Allah cilmi badan weye, xakiimun oo xikmad badan. Wain faatakum, hadday idinka tagaan, shay-un shay oo min aswaajikum, xaaskiina ka mid ah, ila alkufaari, gaaladii ay idinka cararaan, oo facaaqabtum, dabadeed gaaladii intaad la dagaalantaan aada ciqaabtaan oo qaniimo iyo xoolo aad ka heshaan, fa aatuu, siiya, aladiina kuwii dahabad ay tagtay aswaajuhum, xaaskooda ay ka tageen muminiinta ahaa, mithla maa anfaquu, wixii ay kharash gareeyeen wax lamida u celiyo idinku. Waa kan tana macnaha waxaa weeye, dumarkii cararay haddii gaaladay u tageen ay diidaan kharashku inay bixiyaan, oo daba muslimiinay gaala intaad la dagaalantaan xoolo qaniimo aad ka heshaan, wixii aad ka heshaan ninkii xaaskiisa uu ka cararay ama nimanka xaaskooda ay ka carareen kharashkii ay kaga baxay idinkuu celiyey. Macnuhu sidaa wey. Wain faatakum, hadday idinka tagaan, shay-un shay oo min aswaajikum, codsi meesha culimadu geliye, culimada qaarkood waxay yidhahdeen min muhuuri aswaajikum, xaasaskiinii meherada aada ku lahaydeen Haddii meherkooda aad ka weydaan, ilal kufaari, intay gaalada u carareen. Ee waxaa dhici karta haweentii markay carardo inay ninkii tiraahdo, war waxaagi waa kaase, hor iga qaado, waxba hay raacaan. Ama min aswaajikum in loo jeedo, macnaha dumaradiini laftigoodii inay idinka tagaan oo ay idinka cararaan, ilal kufaari, gaalada inay u cararaan, facaaqabtum, dabadeedna gaalada aada ciqaabtaan, intaad la dagaalantaan, qaniimo aad ka heshaan. Fa aatuu, siiya, aladiina kuwii dahabad ay tagtay aswaajuhum xaasaskoodii mithla maa anfaquu, wixii ka baxay wax la eg, wax lamida siiye. Wattaquu llaha, Allahna ka cabsada muminiinay, alladii allihii ka cabsada antum idinku bihi Allahaas mu'minuuna kuwa rumaynaya aad tahay. Dhammaan axkaamtan hadda aynu kusoo marnay aayaddan iyo tii horeba waxay ahaayeen axkaam waqtigaa ku ekaa. Taqriiban culimmadu waa isku waafaqsan yihiin. Maanta ninkii xaaskiisu ay ka carardo gaaladii u gashay waxba weydiisan maayo. Qoftii dumar oo gaaladii kasoo carar noo timaadana, gaalkii kasoo cararday waxba la siin maayo. Xukunkaani waqtigaasuu taagnaa. Taqriiban culimadu arrintaas ijmaac wey bay yidhahdeen. Inta kolley anigu aan ka arkay. Bismillah. Yaa ayuha nabiyu idaa jaaaka muminaat. Allah wuxuu yihi subxaanahu watacaala: yaa ayuha nabiyu, war hoy nebigaanu, idaa jaaaka markay kuu yimaadaan, almu'minaatu dumarka mu'minaadka markay kuu yimaadaan. Nabigaa la hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Ciddii booska nebiga joogta markaasna dee booskiisii iyagaa taagan. Yubaayicnaka xaal ay yihiin kuwii kula mubaayacoonaya, kuwii cahdi iyo ballan kugula gelaya, calaa anlaa yushrikna, inaanay u shariig yeelin, billaahi Allah inaan la wadaajin cibaadadiisa, shay-an waxbana, oo walaa yasrigna aanay xadin oo tuuganimo aanay samayn, oo walaa yazniina aanay zinaysan, oo walaa yaqtulna aanay layn, awlaadahunna caruurtooda yaraanta aanay ku dilin, macnaha xabaaloolintii wixii la odhan jiray weeye, oo walaa yatiina aanay la imaan, bibuhtaanin been abuur, qof been abuuraho, yaftariinahu ay ka been abuuranayaan, bayna aydiihinna wa arjulihinna, gacmahooda iyo lugahooda dhexdooda, oo walaa yacsiinaka aysan kugu caasiyayn, inaysan kugu caasinayn balan hadday kugula gelayaan, fii macruufin, wax wanaagsan oo aada fadhay ama wixii aad ka reebtay aanay kugu caasinayn, fabaayichunna, la heshi, beycad la gal baa lagu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaana aayatu mubaayacatu nisaa baa la yidhaah ama aayatu baycati nisaa. Waqtigaas dumarka, qoftii dumar ah oo soo islaamta oo soo hijroota ayaa ballantan nebigu la geli jiray calayhi salaatu wasalaam. Ayaantii Maka la furtay, dumarkii faraha badnaayo soo islaamay ayaa sidoo kale ballantaa nebigu la galay calayhi salaatu wasalaam. Beycada asal ahaan ninka marka ballanta lala gelayo gacantaa la gelinaya, la saaraya, ama dumarka iyaga afka ballanta lagula gelaya, marna gacan la saari mayo. Nabiyullahi Maxamed lama dhicin calayhi salatu wasalaam marna haween ajnabi ka ah inuu gacantiisa ku taabtay. Yaa ayuha nabiyu, hal nabigaano, idaa jaaka markay ku yimaado, almu'minaatu dumarka mu'minaadka ah, yubaayicnaka xaaliyin kuwii cahdi kugula gelaya oo kugula ballamaya, calaa anlaa yushrikna inaysan la wadaajin, billaahi Allah sheen waxbaan inaysan Ilaahay cibaadadiisa wax ku darin, muwaxidiin inay noqonayaan, Ilahay kaliya inay caabudayaan, walaa yasrigna inaanay waxadin, inaanay waxadayn, walaa yazniina inaanay zinaysanayn, walaa yaqtulna inaanay laynayn, awlaadahunna caruurtooda. Waa dhaqanka xumaayo carabtu waaguna ay lahaayeen, caruurta weliba gabdhaha inay dili jireen iyagoo yar oo ay xabaaloobin jireen. Macnaha xabaalooyinta waxaad moodaa qofkii nool baa qabri la gelinaya, marka qaarkood way samayn jireen, laakiin waana dili jireen si toosa ilmaha intay u dilaan bay tuuri jireen. Walaa yaatiina ay ballan kugula galaan inaanay la imaanayn, bibuhtaanin been abuur. Buhtaankan waxa weeye ilmo ninku aanu dhalin. Ninkii baa ka safray haweentii, ilmay meel ka heshay, ilmihii bay soo qaadatay. Markaas waxay ku leedahay, ilmaha kan anigaa dhalayo, adiga aabba u ah. Taasna waa inaanay samayn, oo culimmada qaarkood taasay ku gaar yeeleen. Maxaa yeelay zinadii, ilmihii zinada ka dhashay haddii isaga waxaa lagu soo reebay walaa yazniina inaanay zinaysanayn. Walaa yatiina inaanay la imaan markii ballan kugula galaan, bibuhtaanin been abuur, yaftariinahu ay ku been abuuranayaan, bayna aydiihinna wa arjulihinna, gacmahooda iyo lugahooda dhexdooda. Waa dhici kardhaa ilmu zinihii xataa waa soo gelaya. Haweentii waa zinaysatay, ilmihii zinadii ku dhashay, iyadu waa ogtahay ninkan inaanu dhalin, markaasay leedahay ilmaha kan adigaa dhalay, ila ninkii war mahay. Bayna aydiihinna wa arjulihinna waxaa loo yiri Haweentu markay ilmaha dhasho, haddii labadeeda lugood iyo labadeeda gacmood ayuu u dhexeeya, halkaasa ilmihii ku dhacaya. Saasaa loo yiri. Marka waa been abuur ay ka samaynayaan lugahooda iyo gacmahooda dhexdooda, sida iyagoo dhalay oo kale ka dhigaya. Walaa yacsiinaka, inaysan kugu caasinayn markay ballan kugula gelayaan, fii macruufin, wax wanaagsan oo aad fadhay inaysan kugu caasinayn, wixii aad ka reebtana saasoo kale inaysan kugu caasinayn ay ka harayaan. Fabaayichunna, jawaabtii wataas, idaada jawaabtii, beyca kula gal baa Ilaahay yiri subxaana watacala dumaradii arrimahaas. Wastakfir, u dembi dhaaf dalab, lahunna iyagana, Allah, Allah dembi dhaaf weydii. Ina Allaha, Allah, gafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Yaa ayuha aladiina, warray kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tatawallow, xigtaha ka dhiganin. Markii in badan laga soo warramay gaalada inaan beri ka noqonno iyo sida loola dhaqmayo, suuraddii mar kalaa lagu khatimo, la soo celiyey gaal iyo cid Ilaahay u carooday inaan marna xigta laga dhigan oo aan la soo dhaweysan. Yaa ayuha aladiina, warray kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tatawallow, xigtaha ka dhiganina, qowman qolo, qadiba Allaahu, Ilaahay uu carooday, calayhim korkooda. Culimada qaarkood waxay ku gaar yeeleen Yahuud, maxaa yeelay iyaga ayaa caan ku ah in Ilaahay u carooday subxaanahu watacaala. Qaarna gaaladii oo dhanba waa soo geliyeen, maxaa yeelay gaaloo dhanbaba noocuu yahaba Ilaahay waa u carooday. Gaaladaasoo qad xaqiiqe ya-isuu quustay, kuwaas qad xaqiiqe ya-isuu way ka quusteen, min alaakhira, aakhiray ka quusteen, kamaa ya-isu, siday u quusteen, alkufaaru, kuwii gaalada ahaa, min asxaabi alqubuur, qubuuraha kuwa ku jira oo asxaabta u ah, sida ay gaalada uga quusteen sidaas si lamid ah ayay aakhira uga quusteen. Meeshan laba tafsiir baa la geliyey. Kamale waxa weye la yidhahdo qad xaqiiqe eh ya-isuu way quusteen gaaladan nool, min alaakhirati, aakhiray ka quusteen inay ajar iyo dambidhaaf ay ka helaan, kamaa ya-isa, siday u quusteen, alkufaaru, kuwa gaalada ah, min asxaabi alqubuur, kuwii asxaabta qubuurta galay inay soo noolaadaan siday uga quusteen ayay waxay uga quusteen aakhiro naxariis Ilaahay inay helaan. Tafsiir waka. Tafsiirka labaadna waxa weeye in, maxaan ku rahdaa, quusashada gaalada dambe la siiyo kuwa qubuuraha ku jiro, la yidhaahdo qad xaqiiqa yaisu way quusteen kuwaan, min alaakhirati, aakhiray ka quusteen, kamaa sida yaisa ay u quusteen alkufaaru, kuwii gaalada ah aakhire ay uga quusteen, oo min asxaabi alqubuur, qubuurta asxaabteeda ka mid a. Maxaa yeelay aakhire waxay uga quusteen cadaabkii waa ku bilowday. Mar dee qabriga galeen oo ay dhinteen, cadaabkii waa ku bilowday. Marka naxariista Ilahay iyaguna way ka quusteen. Labada tafsiirba waa la geliyay. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.